Soo dhawaada. Waa xoghayaha guud ee Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo xoghaye ku-xigeenka ahna hogaanka warfaafinta oo shacabkii goobta airportka kusoo dhaweynaya salaan ka qaadaya. Hadda bay soo degeen xoghayaha iyo waftidiisu. Waxaad aragtaan boqolaal shacabka Soomaalida Ogaadeenya oo airportka salaanta kaga qaadanaya oo uu saf dheer ku salaamayo xoghayaha iyo waftidu hogaaminayo. Inoo sii share gareeya, bulshada ha gaadho. Xoghayihii guud iyo xoghaye ku-xigeenka ahna hogaanka warfaafinta oo shacabkii mid mid salaanta uga qaadaya. Waxay usii gudbayaan dhankii xaggay ka gudbeen boqolaal jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeenya ee Scandinavianka aba goobta kusii sugayey. Waxaan usii gudbi doonaa kadib, waxaan usii gudbaynaa goob loogu talagalay munaasabadda in soo dhoweynta loogu talagalay baan kusii gudbi doonaa. Alxamdulilah, maasha Allah. Ilaysa. Waad aragtaan kumaankum shacabka Soomaalida Ogaadeenya oo Sweden looma kala hadhin, Norway sidoo kale, Denmark, Finland waa lagu dhan yahay goobta. Shacabkii waad aragtaan goobta dabadaysa sii hayaan. Waxaa ka sii daran bannaanka waxa ka dhici doona oo baabuurtii martida loogu talagalay iyo munaasabadii ay ka dhici doonto. Hadda waxaan ku jirnaa gudaha airportka. Inoo sii share gareeya si aad ula wadaagtaan shacabka Soomaaliyeed. Faanoole fari kama qodna baad maqli jir.
Qof baabuurkiisa yimaado weeyaan.
Maya, soo baxa, soo baxa, soo baxa.
Waxaan ku bartay.
Airportka la dhex socdaa, waxaa loo sii haddaan u baxnay bannaankaan u baxnay, waad nala socotaan, sii share gareeya. Iga dambe. Haye, haye.
Aayar ha socon, Cabdinaasirow.
Cabdinaasir, xaggee waadna dedejiseen.
Xaggee noo caydhinaysaan? Si nidaam in baabuurka loo galaan rabnaaye. Ubaxyadoodana qoorta ha loogu celiyo.
Baabuurkaasaa madaxda lagu soo dhaweynaya aad hadda idiin muuqda. Waa baabuurka qaadi lahaa goobtii casharafta lagu samayn lahaa, lagu kala warqaadan lahaa, baabuurkii geyn lahaa weeye. Waad aragtaan baan u malaynayaa. Waa goobta baabuurka qaadaya, waa baabuurkaas. Madaxdii waa kuwan way soo socdaan. TV-gii Kalsan TV baa hadda waraysi la yeelanaya madaxda la socda. Baabuurka wey baabuurka madaxda lagu soo dhaweyn doono.
Fiir, waxaad samaysaa mataqaanaa?
Shaashada ka muuqda oo noo soo dhaweeyey magaalada Stockholm, dalka Sweden, airport Arlanda joognaa. Gudoomiye xogayaha, magaciisa waa Maadey, kusoo dhawow magaalada Stockholm.
Waa xoghayihii iyo xoghaye ku-xigeenkii oon kusoo dhaweynay Stockholm. Xaaji kusoo dhaweeyey jaaliyadaha Scandinavianka. Hadda banaankan oga soo baxnay airportka, waraysi yaroo kooban bay Kalsan TV ka qaadayaa. Kadib waxaan usii gudbaynaa goobtii loogu talagalay munaasabadda soo dhaweynta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kalsan TV aad iyo aad baan idinku mahad celinaya runtii waqtigan aad na siiseen. Madaxdii ururka, xogayihii guud hogaaminaya Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, ku-xigeenka isla markaana qayb warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, waftigaas inaad nala soo dhaweysaan. Waftigan waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad bay farax maaragtay noogu tahay, maaragtay farxad iyo sharaf inaan maanta aan airport Arlanda, caasimadda waddanka Sweden, inaan kusoo dhaweyno, maxaan ku idhahdaa, waftiga. Waxaan jeclahay marka inaan hal eray siiyo inta aynaan meesha ka bixin xogey ku-xigeenka Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Kusoo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii jaaliyadda Sweden iyo jaaliyadaha kale ee Scandinavia oo halkan ku wada dhan, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa soo dhaweynta qiimaha badan ee noo samayseen. Waan ku faraxsannahay imaanshihii runtiina haddii Ilaahay yidhaahdo maalmaha soo socda inaynu
Dawladda wuu garab istaago saas horta.